Caafimaadka hurda ka caaganaaday, habeenan caajisaynin, dadkooda caawinaya oo caradeena hala ciseeyo. Ururka caafimaadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan. Halkani waa KNN. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka caafimaadka oo toddobaad walba hadahan oo kale aad ka daawataan KNN. Waxaana barnaamijka caafimaadka toddobaad walbaan kusoo qaadanaa mawaadiic kala duwan oo ku saabsan arrimaha caafimaadka. Waxaan toddobaadkan barnaamijka caafimaadka ee KNN aan kusoo qaadan doona, haddii barali ka noqdo, cudurrada ku dhaca kaadi mareenka iyo weliba xubnaha taranka ragga iyo weliba cudurro kale oo ku saabsan arrimahaasi iyo weliba sida loo daweyn karo. Waxaana barnaamijka toddobaadka ugu martay si arkasima Doctor Axmed Dhagacleen oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Ugu horreyntii, doctor, ay kusoo dhaweeyey barnaamijka caafimaadka ee KNN.
Waa dhowah, bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad umahadsanta walaal, waana dhowahay. Insha Allah waxaan rajeynaya maanta inay noqoto mar wax ka faa'iidaan oo ummadda Ilahi, ummadda Soomaaliyeedna wax ka faa'iido, ummaddana aan wax ugu faa'iido cilmiga inta aqaan, insha Allah.
Aad waa mahadsanta, waan kaaga mahad celinaynaa sida sharafta leh aad noo sharaftay iyo sida aad nooga qayb qaadatay barnaamijkan caafimaadka oo toddobaad walba hadaan kale dhakhaatiir kala duwan dabcan aan kusoo qaadano, dadka Soomaaliyeedna ay uga faa'iideeyeen cilmiga faraha badan oo ay barteen oo dadka Soomaaliyeed runtii ay uga faa'iideeyeen, maadaama cudurradu aad ay u fara badan yihiin. Bal ugu horreyntii, marka hore intaan u gudagelin, bal cudurkan ku dhaca kaadi mareenka guud ahaan haddana wax yar nooga taabatid.
Wallaahi cudurka anugu hadda waxaan ku takhasusay dhanka keliyaha, kaad mareenka iyo taranka ragga, waana maado broad oo aad u weyn. Waxay iskugu dhex jirtaa baalka la yihahdo kasoo bilow keliyihii iyo cuduradii ku dhacay, hadday noqoto buro, hadday noqoto dhagax, hadday noqoto baalka la yihahdo kansar ama wixii kale ku dhaca tubada dheerta. Sidoo kale iyaduna cudurro badan duwan oo tubada kelida kasoo qaadaysa oo kaadhaysta keenaysa, iyadana cudurro badan oo duwan ay ku dhacaan, oo iyadana taasoo u baahan in laser lagu sameeyo ama furitaanba la sameeyo. Sidoo kale waxaa jira oo kale kaadhaysta oo kale oo dadku ama kaadida baxsad ha noqoto ama baalka la yihahdo kaadidu buro kasoo baxda ha noqoto ama kaadhaysto qaladaad dhibaatooyin badan sida infectionka waxyaalaha ku dhaco kale kaadidoo kale ha noqoto, iyadana sidoo kale way jiraan. Waxaa kaloo jira, annaga ma xoog saarna maadaama dhanka nimanka markii taranka la fiiriyo oo maadaama urology ama andrology aan isku nahay, marka waxa waaye qaybtaasna waa dhankii tarankii oo hadday noqoto xaniyihii, hadday noqoto tubadii kaadida soo raacayso kale, hadday noqoto tarankii raggii, hadday noqoto dhalmadii, hadday noqoto wixii dhaawac ah oo soo gaaray intaasoo xibnood, intaba waa daweyn, waana wixii daawo iyo qalinba labadaba waa sameynaa.
Aad iyo aad. Waa gartay. Cudurkan kaadi mareenka dabcan cudurro fara badan iyo calaamadooyin kala duwan ayuu dabcan leeyahay. Marka bal calaamadiisa wax yar nooga taabatid.
Wallahi waa weyn yahay. Markasta waxay ku xiran tahay qofku meesha laga hayo. Haddii kasoo qaado kale keliyaha haddii laga hayo kale, keliya xanuun oo kale aad dareemi kartaa oo kale, waxaad dareemi kartaa xanuun aad u daran oo xanuunada ugu badan adduunka dadku macnaha haddii markii la qiimeeyo waxa la yidhaha waxaa jirta la colic pain, kaasoo ah xanuunada waxaa lagu qiyaasay xitaa dhalmada inuu ka xoog badan yahay.
Aad iyo aad.
Kaasna waxaa keena waxaa waaye dhagax ama isku xira tubada meesha oo kaada hays soo qaadaysa, qofkiina kadibna keento inuu pressureka uu baa keliya uu pressureka ama kaadida dib ugu noqoto, kaasoo dhalina xanuun aad u daran oo kasoo bilaama meesha kelida markaas xanuunaysa una gudbaya jirka qaybtiisa hoose oo dhan, qofkuna ay noqonayso inuu xaalad daran oo matag iyo lalabo iyo arrin aad u culus oo emergency inuu la yimaado.
Aad iyo aad.
Marka xanuuno badan oo duwanaa jira iyo kuwo kale oo emergency oo aan jeclaan dadka inaan uga faa'iideeyo hadhowta insha Allah, oo xanuunooyin xaalado waxaa jira qofku wax looga qaban karo hadduu waqtiga saxda ku yimaado, iyo xaalado aan baalki la yihahdo hadduu qofka la socdaa markaas aan waqtiga wax laga qaban karin. Marka insha Allah intaas waxaan rajeynaya maantana dadka aan ku wacyigeliyo. Dadku waxa waaye badanaa Soomaalidu markii ama khaliin ama wax la yihahdo waxaa la tashtaa in ay dadku dib isugu noqdaan oo la tashi ay sameeyaan oo yirahdo bal waa soo fikiraynaa.
Aad iyo aad.
Laakiin mar qaarka waxaa dhacdo kale wax aan fakar u baahnayn oo qofka hadda wax laga qaban ay tahay xaaladdii waxba aan faa'iido keenin. Marka insha Allah waxyaalo badan oo aad u fara badanaa jira oo insha Allah qayb marba qaybta ka garan qabanaya insha
Waa gartay. Bal haddaan qaybta koowaad aan ugu horeyno, marka qaybta waxaa jirta kaadi baxsad la yiraahdo oo dadku aad iyo aad ay uga cawdaan mararka gobol oo dhinaca keliyahana wax kolle cudurka la xiriira yahay.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Bal ka war dhinaca.
Wallahi kaadi baxsadku siyaabo kala duwan ku yimaadaa. Waxaa keenta oo kale ugu sida ugu sahlan infection oo kale keeni karo kale oo keena irritative ama inuu kaadhaystu siday u shaqayn jirtay inay wax iska bedelaan. Ad marka kaadhaysta caadi ay wax soo galaan oo kale, waa sida buufinta oo kale, waa ballaartaa, markii dambena waa shubtaa. Hadduu derbigeeda ama infection ama wax u yimaado kale, waxa dhacaysa kaadhaystu in wixii kusoo dhacaaba qofkii isla markii baalkeliya oo musqusha la aado. Markii infection oo kale waa keeni karaa, hormonal change keeni kara, sida gabdhaha da'da yar oo kale ama dhalinyarta oo kale ku badan oo kale, hadda nimanka oo kale marka qofka kaadida ka dhamaado kale wax yar oo soo baxsanayo kale, taasoo kale ayadana u baahan daaweyn oo kale. Haddaysan jirin wax markaas wadada xiraaya ama wax wadada kaadhays soo riixaya. Sidoo kale dadka waaweynka oo kale ama prostate waxa loo yaqaan oo kale, dadka waaweynkan aad ugu fara badan, taasoo markii ay la timaado da'da qofku markuu weynaado Ay noqoto wax common oo kusoo kordha, iyadana u kala baxda daaweyn iyo qaliinba.
Aad iyo aad.
Marka siyaabo kala duwan ayaa keentay in ay kaadi baxsado. Marba waxay ku xiranta qofku meesha markaas laga hayo si markaas qofku uu cabanayo.
Dad badan waxay aaminsan yihiin yani keliya xanuunkooda inay qayb weyn ka qaato biyaha wasakhaysan dadka ay cabayaan, dhagxaanta iyo waxyaalaha ay sababaan.
Aad iyo aad.
Bal arrintaas ka waran.
Arrintaas waa jirtaa oo haddii noqoto dhagax, horta waxyaalo badanaa keena, hal wax ma keenaan oo kale, waxyaalo isku tegey. Laakiin biyaha aan nadiifka ahayn oo wasaqda kale, maadaama ay ku jiraan minerals badan ama kelisa waxyaalo inay samaysmaan oo qofku hadduu waqti dheer cabayo kale oo biyo aan saafi ahayn oo kale, way keenaysaa hadduu qofku joogto in kelidii ay wixii ku aruuraan muddo dheer kadib meesha ay dhagax ka samaysmo kale. Hadduu qofku borotiin saa'id u cuno kale, waa keeni kartaa oo kale. Haddii waxyaala calciumka ama ay jirkiisa aad u fara badan yihiin kale, dhagaxaan ka samaysmaa jira. Infectionka kale dhagaxaan asaguna uu abuuraa jirto oo isna ka samaysmo kale. Familka oo kale, hadduu qofku uu leeyahay ciddiisa ama abiisa ama hooyadiisa ay jiraan qof dhagaxaan cidda haday ku badan yihiin oo kale, ayadana waa keeni kartaa wax oo baalka dhagaxaanta dhankaas.
Arrinta infectionka kale haddaan si daaran aan u taarna, dhibaato fara badan ay ku hayaa ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa kaadibaxsadka laftirkiisa qayb weyn ku qaasi hadda soo tilmaanto kale. Marka bal infectionkan ka waran, bal waxyaalaha keenay isaga laftirkiisu dadku ay isku baraarugsanayeen.
Wallaahi Aad iyo aad. Waa badanaa dhibka infectionka waxyaala ugu fiican oo qofka looga hortegi karo. Horta wax common ah oo dee dhalinyarta haday noqoto iyo weliba special dumarka uu ku badan yahay.
Aad iyo aad.
Waxaana keentay macnaha sida Ilaahay u kala abuuray rag iyo dumarka kala duwan yihiin.
Hadda focus inaan saarna midka ragga ku
Haa, okay, ragga waan saarayna soo ma? Okay, ragga hadday noqoto, badanaa waxyaalaha la dhihi karo infectionka nooc u kala baxa, mid laga soo gudbiyo qofka kuu soo gudbinayo, mid caadi jirka qofkiisa ka dhasha. Hadduu wax sexual ama galma ay noqoto, taas waa mid kale. Laakiin kan caadiga ah waxa keena waxa waaye qofku inuu macnaha uusan biyo badan cabin oo kale.
Aad iyo aad.
Hadduu qofku dietkiisa ama lifestylekiisa uu saxan yahay oo kale, qofka badanaa jirkiisa difaac badan uu yeelana. Laakiin qofka hadduusan kasoo qaado kale uu shaqadii iska qabto kale, ama dadka waxaa keento kale badanaa shaqooyinka maaragtay oo qofku waqti dheer uu kaadi isku celiyo kale.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa kale hadda ama ha noqoto ama dhaqaatiirta ha noqoto ama dadka suuqa jooga ha noqoto kale, qof waxaa dhici karto inuu is yidhaahdo kaadidii nin waa u sugaya, bal salaada shaqada dhameeyo, haddana mid kale, haddana salaada ku xigtaan galaya.
Aad iyo aad.
Kaadidaas meesha ku harayso oo waqtiga dheer kaadi meesha ku harto waxay u sahlaysaa inay ay infectionkii ay isahasho inuu ku abuurmo jirkii.
Dhibaatada ugu badan weeye ku dhac. Aad iyo aad.
Marka hadduu qofku si joogtaha uu musqusha inuu aado, biyo badan cabo, taas waxay sahli kartaa inuu infectionka u yaraado.
Aad iyo Biyo cabitaanka dad badan oo Soomaaliyeed ayaa si qaldan u aaminsan. Dadka qaar badan inay oomaan maahan biyaha cabitaanka lagu soo kariyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Ka waran intaas?
Walaa arrintaas arrin aad u daran waay. Waa arrimaha hadda isbitaalka intaan joogno markaas aan la kulanno kale. Qofkaa ku imanaa ama ehel aad noqo wareysanaysa, xaaladiisa wareysan, wuxuu kaadida gubayso kale. Waxaa la bal biyo cabitaanka iga waran, xilliga oonkay qabto sac baa ku leeyahay.
Aad iyo aad.
Waana taasoona jirkuna aysan biyuhu ay yihiin waxa kaliya unug kasta uu ka kooban yahay oo jirka u baahan yahay ay tahay, taasoo u sahlaysa macnaha jirka siduu shaqadiisa saxda u qabto, dee wana noqotay jirka xubnihiisa oo dhan.
Aad iyo aad.
Marka biyaha la cabo wax aad u caafimaad badan, dadkeenuna aysan ku baraarugsaneyn, hadday noqoto culture ahaan iyo hadday noqotoba wax dadku ay caado ka dhigteen. Taasna waxaan ku baraarujinaa ummadda inay ay biyo cabista qofku ilaa 3 litir maalintii inuu cabaa loo baahan yahay, taasoo ah wixii cabitaan ah, wixii juice, wixii kaloo shaax, kulli waa lagu xisaabinaa, laakiin qofku inuu 3 litir jirkiisa galaa fiican maalintii si uu jirkiisa caafimaad u helo.
Aad iyo aad. Aad iyo Marka biyaha laftirkooda dadku aad iyo waxay aaminsan yihiin biyaha la filtareeyo warshadaha kaliya inay biyaha la cabi karayo, laakiin kuwan kale tubada dadku aad ay uga baqaan oo dhagxaan iyo waxaas.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad. Way keenaan, laakiin qofku waxay ku xiran tahay xaaladda qofka ku jiro, oo hadduu xaalad qofku u sahlanto kale ama family waxa ay jiraan oo kale, ama horey dhagaxaan badan isku arko kale, ama xaaladaas kale haday jirto, qofka hadduu awoodin lagu cabi kara, laakiin waxaa wanaagsan oo caafimaad ahaan wanaagsan biyaha nadiifka, sidaasaana u riski yar oo khatar yar markii loo fiiriyo biyaha kale.
Waa gartay. Marka ma jirta haddeertaan wuxuu u badan yahay hadda cudurka infectionka ama kaad baxsata dhinaca miyigu aad ugu badan yahay oo dadka magaalada jooga badan waxaa laga yaabaa. Marka maxay tahay sababtu miyigu ugu badan yahay? Marka heer kulkaas iyo waxaas miyaa mise waxyaalaha kale jira?
Waxyaalaha badan badanaa waa cimiladii oo kulul oo aad u kulul xaggeega jirto kale, dadkii macnaha aan biyo badan cabayn oo baalkii biyaheedu jirkooda aad ugu yaryahay oo kale.
Aad iyo aad.
Qofkii waxaa laga yaaba hadduu infection uu jiro ama xaalad yar qofku jiro, waxaa laga yaaba markaas inuu isbitaal tago ama uu check up isku sameeyo kale sida caadiga. Laakiin dadka baadiyo waxa waa ilaa xaaladdu qofku uu dee xaaladdu waxa ka qaban waayo, dadka intay arkaan markaas la dareemo kadib lasoo qaado maahan. Qof waxaa laga yaaba inuu infection yar oo xilli degnaa wax laga qaban karay ama simple hadduu biyo cabo jirkiis ka bixi lahaa, inuu qofku iskala socdo hawsha isku socoto, wixiina ay sii kordhaan, taasoo keenta complication badan oo meel kastoo jirka ka mid ah, ama kelyaha noqoto ama kaada haysta noqoto ama baalkii yidhahdo dhankii taranka noqoto, saameyn ku yeelata.
Dadka qaar baa keliyaha mate wax ka weer badan ay ka gaaraan laga bixiya qaarkood ama taqliin looga sameeya. Dadka qofka hal keliya keliya u arto, caafimaadkiisa maxaa iska bedelaya? Ma inta lagu talagalay inta kale ma qaban karaysa mise?
Aad iyo aad, taas way jirtaa oo waa aragnaa marar badan dad badan oo kelidii hal ka mid ay istaagtay, dhalinyar ha noqdo, dadweyne ha noqoto. Caadina Ilaah subxaana wataala wuxuu u abuuray keliyaha 50 iyo 50, inuu kelidaana 50 qabato, kelidaana 50 qabato. Laakiin markii ay keli ka mid ay istaagto tana boqolkii noqonaysa oo awood waxay usoo wareegaysa, waxay awood u leedahay kelidu inay boqolkii mar kale haddana ay marka hore balance ay ahayd, laakiin marka keli istaagto kelidii kale 100% qabanaysa shaqadii. Marka hadduu qofku uu hal keliya oo kale, way dhacdaa, wayna jirtaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inuu xaaladiisa ka warqabo oo.
Wuu ku noolaan karaa, waa wax caadiya. Dad hal kili ku dhashaa jira, dad kilida hal dhinac jirtaa jira, dad kilida laga bixiyaa jirta, dad kili dad u bixiyaa jira. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxa waa maadaama hal keli uu yahay in xaaladiisa uu aad uga taxadiro, check up 3dii bilood, 6dii bilood mar uu isfiiriyo, dhiigkar iyo sokor, waxyaala khatarta kelida u keeni kara uu ka warqabo. Marka asagana taasaa looga baahan yahay, waana qol, laakiin wax caadiya qofku way dhacda, waana ku noolaan karaa.
Waxyaala ugu badan oo dadka ku keena haddana keliya xanuunkaas oo kale oo dadku ba isku baraarugsanyihin, bal hal iyo laba haddana uga tilmaamo.
Keliya xanuunka waxyaala badanaa keeni kara. Hadda waxaa kamid oo kale waxa ugu basiis waa infectionka oo kale, hadduu qofku uu kaada haysta jiro oo kale ama biyo cabin inuu dib ugu noqdo oo kale, taasoo keenta qofka xanuun iyo dhanka kaada haysta oo kale. Waxaa kaloo keeni kara xirnaansho oo qofku ku dhasho kale. Sometimes dad waxaa noo yimaado oo aan iska warqabin oo congenital wax yeela jirta oo balka ureter tubada kasoo baxaysa kelida aa waxa dhacaysa qofku wuxuu ku dhalanaya inuu cariiri ka jiro oo kale.
Aad iyo
Qofkii marka xanuun yar iska dareemaya ama gobol ku jira ama muus is ogaan, 10 sano, 5 sano kadib qofkii waxa ku imaanaya kelidii ay xaalad waxba laga qaban karin ay taho kale.
Aad iyo aad.
Taasoo kalena xanuunkaas waa xanuun uu xilli dheer la socday. Hadduu laakiin markaas imaan lahaa ama xaaladiisa la socon lahaa, badbaado ay lahaan lahayd.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo dhici karto kale dhagxaanta oo kale, kelida hadday xiraan oo kale waa keeni kartaa, taasoo keenta dee xanuun aad u daran qofku u adkeysan karin oo taasoo ah emergency inuu qof xanuuno kala duwan oo sida buradoo kale, kansarka oo kale, waxyaalo badan oo keenan ayagana way jiraan. Marka waxay ku xiran tahay qofku bini'aadam hadduu dareemo xanuun dhanka keliya, maadaama keliyo ay waxyaalaha organ aad muhiim ah, inuu meesha ugu dhow markaas fiiriyo, ugu yaraan uu computer is saaro si uu ogaado xaaladda keliyadiisa meesha ay marayso.
Dadka Soomaaliyeed cuduradan kelida markay ku dhacaan ama cudur kasta oo ku dhacdo, waxaa jirta hal dhaqan oo ay ka sameeyeen. Tusaale, haddii qofka cudur ku dhaco ilaa qofka ul dhaco kahor dhakhaatiirta lama xiriiraan, meesha ay xanuunaysa ma yiraahdo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qofkii hadhow waxaa lagu keenayaa asagoo aan markaas waxba laga qaban karin.
Aad iyo aad.
Bal arrintaas ka warran.
Wallahi arrintaas dhibaatooyinka jiray ka mid tahay xaqiiqda marka laga hadlo oo kelidu macnaha qofka waxaa arkaysaa oo kale baal keliya 10 sano ama 15 sano oo kale oo kelidu yara xanuunayso oo kale. Sometimes waxa dhacayso kale misdiagnosis oo kale ama farmashiyaasha oo kale ama qofka inuu yaro nin keliya laga hayaa oo kale inuu qalajiyaal siiyo.
Aad iyo aad.
Qofka qalajiyaal ku gor, kadibna qalashihii markuu qaato uu yidhahdo ayaan haddana yara fiicnaa, problemka sidii uu si joogta u dhaco. Hadda alxamdulillah marka si loo fiiriyo dadka magaalada jooga kale, marka xoogaa xaalad degdeg ay imaadaan waa noo yimaadaan ayagoo markaas xaaladooda ay xaalad dhow tahay oo xaalad basiida. Laakiin dhibka ugu badan oo kale waa dadka waaweyn iyo dadka gobolka jooga kale, taasoo keentay qofkii wax simple xitaa haddii maanta kansar noqoto ama wax weyn ay noqoto, haddii xaalad uusan meesha kale u gudbin la helo, waxaa dhici karta in simple intaas loo kelida ama qayb kamid a la bixiyo ama inta problem ka jira keliya la bixiyo. Laakiin wixii marka xaaladda ay faafaan oo xaalad waxba laga ama xirnaansho kale, dadka congenital ku dhasho kale, qof kelidii xirmato ama tubada cariiri uu ka jiro kale, cariiri marka wuxuu sameynayaa si tartiib tartiib inay shaqada usoo degto, hal mar keliya kuma istaagayso.
Aad iyo aad.
Qofkiina xanuunkii si ula socdo, qalajiyaal iyo wixii iska qaato, xanuun baabi'i wado wado wado, markii dambe uu yimaado iyadoo kelidii dee qaybta koowaad ay noqoto sida bacdiga kale, wax awood markaas aysan filter ama aysan ahayn.
Aad iyo aad.
Marka waa jirta arrimahaas, aad ay ugu badan yihiin, waana dhacdaa in dadku ay yimaadaan xilli dambe xaaladii ay kelidii aad u daran tahay.
Arrinta farmashiyaha kale dad ba aad uga cabanaya oo dadku waxaa laga yaabaa qof waxaa laga yaabaa asigu dhakhtar isku yahayba, cudur baa qabanaya, farmashi u tegaya, wax alla wixii daawo markaas suuqa dhaga uu ka maqla carrada ayuu soo qaadanaya, dabeetana wuu isticmaalaya.
Aad iyo aad.
Marka waxaa laga yaabaa qofka dhakhtarka takhasus ku lahaa ama waxaan wax ka bedelin ama ka yarba, laga yaaba qiimo lahaan xataa ay ka yartahay in la sii lahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bal arrintaas ka warran, bulshada Soomaaliya aad ugu baahsantay.
Wallahi arrintaas waa dhibaato jirta oo waxyaalaha ay dhib ka jira waxaa ka mid oo kale dadku inay hadda jirkooda ay qalajiyaasha ama daawooyinka ay ku noqdo resistant, ay la qabsadeen, sababtoo qofkan markii bakteeriyadan la rabay in la dilo kale, daawadii saxdaa lama isticmaalin ama baaritaanka saxda lama sameyn, waxaa la siiyey cirbad oo 15 intaasoo kale. Xilligaas waxaa laga yaabaa bakteeriyadu inay ay degto, laakiin kama dhigin bakteeriya mid baaba'day. Ayaan kadib haddana bakteeriya inay soo baxdaa dhacaysa, haddana cirbadii la siiyo qofkii, marka dambe uu ku yimaado asoo xaalad intaasoo qalajiyaal jirkiis uu la qabsaday, ay noqoto qalajiyaal u shaqeyna hal ama labo, taasoo mar qaarkood ayaan laftiga dhib keeni kara. Laakiin hadduu xaalad imaan lahaa simple, kaadidiisa la baaro, wax culture ayaa jira oo kaadida bacrimis loo sameeyo kale, waxaa lagu ogaan karaa specific kaadidii bakteeriyada ku jirta iyo qalajiyo u fiicnaa, asagoona markaas jirkiisa inta kalena waa ka badbaadi lahaa. Laakiin markuu qofku farmashiyo tago oo blinded loo daaweeyo oo daawo badan la siiyo, taas waxay keenaysaa inuu jirkiisa la qabsado oo hadhowtiin daawadii saxda ay wax ka tari weyso.
Aad iyo aad.
Marka waa dhibaatooyin jiro oo aad u fara badan ay ka mid tahay.
Waxaad dhakhaatiir daatiin hadda kiisaska ugu badan oo aad la kulantaan iyo qaabka ula tacaashaan bal iyo hadda.
Wallahi caseska ugu badan hadda annaga maadaama aan keliyaha waa dhagaxaanta oo kale, Soomaalida oo kale, maadaama cimilo aan joogno meel aad u kulul, waa dhagaxaantaas kale aad u fara badan oo kale. Waxaa kamid oo kale infectionka kale inuu aad u fara badan yahay oo kale. Waxaa kaloo kamid oo kale prostataha oo kale, dadka waaweyn oo kale inay ay yihiin xaalad adigana mar kastaba loo baahan yahay in lala tacaalo. Waxaa kaloo kamid oo kale dhanka dhalmadoo kale iyo hamindarada hadday noqoto iyo dhalma la'aantaba hadday noqoto, iyadana waxyaala aan lagu tacaalo kamid tahay oo kale, iyo xaalado kale emergency-ga ee soo raaca oo markaas.
Waa gartay doctor, arrintaas dhalmo la'aanta iyo xanuunada ku dhaca xubnaha taranka ragga waan u gudbiyaa qaybta labaad ee barnaamijka ayaan ka dhigan doonaa.
Bal haddii aad naga horreegtid, hadda waddanka waxaa kusoo kordhay, waagi hore qofka keliyaha markii qalliinka laga sameynayo caadiga, qalliin caadiya la marsan jiray. Hadda laakiin qalabka laserka la yidhaha kusoo kordhay waddanka. Balse muxuu ka bedelaa hadda arrimaha caafimaadka?
Wallahi laserku waa jira, waana xaalad horumar oo macnaha dalku soo korotay oo dadkuna qofkan u sahlan. Caadiyan markuu qalliinku uu noqdo qalliin la furaayo kale, si tradition ama markii hore oo kale, qofka inuu raysashadiisana waa ka adkaan jirtay, dhaawac gaarna waa ka badan yahay, qofka waqti dheer inay qaato inuu qofka raysto kale, jirkiina macnaha inuu recovery sameyn waa ka adag tahay.
Aad iyo aad.
Marka wax hadda tan ay kaga fududa waxaa waa wax aan wax jeexayn, si basiido, simple invasive ahaan ama aan meel si tartiiba wadadii meesha loogu talagalay maraayo, qofkiina uu maalin ama maalin kadib uu isbitaalkiisa ka baxay, si tartiiba uga tagay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadday noqoto xitaa sometimes mar qaarkood waxaa naga u isticmaali karna baaristoo kale, oo hadda kansarka mar qaarkood waa soo batay dadka markaa fiiriso kale. Cuduradaas waa cudurro awalka hore dadku badnayn, laakiin hadda caadi noqdo kale, especially kaada haysta iyo dhanka keliyaha uu ku badan yahay. Qofka markuu ku yimaado kale ama kaadi dhiig ama waxyaala uu ka cabanayo kale, wax simple waxa laga yaaba qofka wax uu yareysanayay in simple haddii endoscopy ama camera yar la geliyo in wixii simple wax ka weyn lagu ogaado. Xaaladaas si fasbada iyadoo waxna la jeexin, waxna qofka laga qaban, dhibaatana loo geysan, camera yar in la geliyo, wixii dhibaatadii intaasuu la cabanayo ama daawooyin kala duwan loo siiyey ama qofka uu aadka ugu wareersanaa in daqiiqada gudahood lagu ogaado, ayana taasay ka caawinaysaa.
Aad iyo
Baaritaan ahaan iyo daaweyn ahaanba aad ugu fiican marka loo fiirsado.
Cudurkaas Kansarka hadda kaada haysta oo kale, bal percentage inta ka yahay hadda waddanka inta qaabisho?
Wallahi horta research saxa oo la sameeyey ma jirto oo 100% lagu dependent lagu noqon karo, laakiin hadda maalmaha markaa fiirin oo kale inuu waxa isku jira precancer waxa la yidhahda jiro oo cancer ka hor waxyaala jirkaada haysta ku dhaco kale, oo xilligaas haddii laga qaado meesha iyo kansarka meesha ka baxay oo kale. Infectionada qaar oo kale oo hadda bilharzia la yidhahdo, dadka kaadi dhiig oo kale Soomaali u yaqaana, dadka beerale ama dadka webiga ku badan oo kale, inuu qof kaadi dhiig isku arko, maalmo daawo yar qaato, inuu kaadi dhiig ayaa hore ugu dhacay. Hadduu waxaas iyaduna ay noqoto waqti dheer wax sii socda, iyadana kansar isku bedeli kartaa. Marka wax u muhiimsan waxa waaye waxyaalaha ka horeeya kansarka, haddii qofku bini'aadam marka uu yimaado xilli sax u yimaado, in markaas wax laga qaban karo. Kadibna mar qaarna waxaa noo yimaada dad xaaladii advance noqotayo oo kaadahaysti dhan ay buuxsanto kale ama kelidii kale lagu faafo kale, waxba laga qaban karin.
Aad iyo aad.
Marka xaaladaas dhibka taagan waxa waaye research sax ama dadkii aan waxaan jirin baaritaano sax oo la dabagalo qofku ama wuxuu ku imaanaya asagoo xaaladii xaalad aad u adag tahay. Inta badan saas ku yimi, inta kalena waa wax basiido marka dambe lagu ogaado si basfaha iyadoo la filayo.
Sababta usoo baata Marka dadka inay dibadda aadaan oo caafimaadka looga cajista dhakhaatiirta gudaha ay u caajisaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad dhibaato, laakiin xaqiiqda haddii laga hadlo maanta markay timaado dalka ahaan, qalab ahaan hadday noqoto, 80% waa la korgariyay wixii bannaan loo aadi jiro kale. Maanta loo fiiriyo, laparoscope waa yaalaa, laser waa yaalaa, endoscope qalamadan waa yaalaan, dadku dad tacliin iyo cilmina waa joogaan, laakiin dadkii unbaa u baahan hadda markii dad badan noo yimaado kale.
Aad u yaraata hadda dadkii.
Dad badan noo yimaado oo intaan baarna u sheegna waxaa jira naga tegey oo Indiya tegey oo nagu soo laabtaa jira oo yidhaahda Sidii yaa noqoto, waxba kaloo laga qaban kasoo fudude.
Oo yidhaa sidii noqotay.
Wixii waa wax guideline wax jira, wax lasoo barto, cilmina cilmiga ummadda si guud waa loo wada siman yahay. Marka laga yaabo, laakiin hadda markii la joogo wixii kale oo 20 ama qalabyada qaar oo naga maqli jiraan, laakiin 80% 90% dadku waxaa aaminsan hadda in wax loo qaban karo dalka.
Waa gar doctore, waa maqsan tahay. Bal qaybta labaad ee barnaamijkeena ayaynu markaas u gudageli doonaa, bal cudurrada ku dhaca xubinta taranka ragga qaybihiisa kala duwan. Marka cuduradaas iyo noocyadeeda bal haddii wax yar nooga taabatid marka hore guud ahaan.
Aad iyo aad. Xibin taranka horta waxyaalo waxay isugu jiraan oo kale, qaar hadda kuwa emergency ku sheegay xibin taranka ku dhacaan oo kale, waxaa kamid oo kale ama probiotic oo kale kamid oo kale, galahoo kale kamid oo kale, asagana xibin taranka ku dhaco kale, hydrocele wax loo yaqaan oo kale, ama in biyo ay galaan xaniyo oo kale.
Aad iyo aad.
Eernadoo kale qof marqarka xaniya usoo daadegta waa jirtaa oo kale. Tubada oo baalkii kaadi soo qaado ayada markii qalloocata ama jabto oo kale, ama cudur Peyronie's disease loo yaqaan, ama cudur oo qallooca ku yimaado tubada dhankaas oo kale, ayadana waa jirtaa oo kale. Marka xiida ahaan haddii qofku ama vascularity uu dhibaato ka jirto oo kale way jirtaa. Marka waxay u badan yihiin badanaa waxyaalo oo hadda dadka badanaa markii la fiirsho maanta dadku waxay ka yaqaanaan dhanka taranka haddii la fiiriyo galahaas aad ugu badan oo ummaddu ka aaminsantay inuu yahay wax.
Waa galaha laftiisa bal haddii aan guda galno, bal waxyaalo badanaa ka sababa, maxaa keena?
Walaa galuhu theory badanaa laga sameeyey. Waxyaalaha oo sababo wax hal mar ama hal shay oo sababa ma jiro, laakiin waa waxyaalo isku tegay oo keenay ayaa kala keena. Maalmahana dhalinyarta aad ugu badan yahay oo markii la fiirsho dalkeena Soomaaliyeed, laakiin theoryga hadda ugu muhiimsan la dhihi karo waxay tahay weliba wuxuu ku badan yahay 90% dhanka bidixda markii loo fiirsho dhanka midigta.
Aad iyo aad.
Waxaa keentay inuu dhanka bidixda ku batan waxaa ka mid ah theoryga in la yiri macnaha xididka ka baxa xaniinta bidixda ka baxa oo wuxuu toos u galaa kelida, kaasoo markuu galahayo 90% degree angle saa u noqdo dhexda, taasoo saashay marka xididka maadaama 90 degree uu galay in cariiriga pressureka uu ka badan yahay markii loo fiirsho xidid toosan. Pressurekaasoo keena marka in valveska ama waxaa jira xididka wuxuu leeyahay albaab marna xirma marna furmaayo. Albaabkaas marka markuu awoodiisa ay daciifto kale ama pressureku ka bato kale, inay keento in xaniyihii ay dhiigga ku dhex istaago oo sida loo rabay kor iyo hoos ay u aadi waayaan. Markii kadibna xaniyahaas ay noqoto in dhiig ku dhex fadhiisto, bamfor waxaa plexus wax jira oo xidido ku yaala xaniyaha, xididadaasoo sameeya Qaboojinta dhanka xiniya, marka xiniyaha ka baxaan dhiig asoo kulul soo gala, iyagu way qaboojiyaan, kadibna dhiig dib u noqdaa. Laakiin markuu xididada dhiig ku fadhiisto oo dhiig uu dhinac kale dhinac kale aadi waayo, waxaa dhacaysa in xaniintii temperature aan loogu talin, maadaama xaniintu ay tahay temperature sensitive ay tahay oo marka kuleylka jiraan ay baalkii dhiiga kala baxayso, qabow isku imaanayso, in ay kuleyl ay waqtiga dhan ay noqoto inay kuleyl ku jirto, taasoo keenta xaniintu maadaama ay tahay warshadii samayn lahayd shahwada in khalkhal uu ku yimaado dhankii shahwada samaynta ama sidii caadiga ahayd ee shahwadu ay ku samaysmi jirtay, taasoo kadibna u gudubto qofka inuu dhalma.
Aad iyo aad iyo aad. Waa gartay. Galaan laftarkiisa dadka Soomaalida qaab bay ula tacaalaan jirtay. Idinku dhaqaatiir daatiin kolley qaabka ugu fudud ugu tacaalay waa noo sheegi doontaa. Soomaalida way gubaan badanaa, baadiyaha weliba aad baadiyaha aad u aqaanay mogta.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qofka dhowr nabar baa dhabarka looga dhejiyay, dabeetana waxaa la yidhaha qaar Ilahay ku caafiyana waa jiraan, qaar aan maarka aan weli maarka ku caafimaadina waa jiraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dabkaas waa xal mooye?
Xaqiiqda way noo yimaadaan dad dab lagu soo gubo aragnay, waxaan lagu dhabarka lagu soo dad, waxaan aragnay ida laga soo dharjeeriyay, idaha ku fiican idihii isticmaalo kale oo ida badan soo cunaa jiray intii la geeyey. Marka xaqiiqda research saxa oo la yiri maanta macnaha meeshan waa xidid xirmay, meesha dabka haddii la fiirshan meesha lagu qabana waa maqaarka dushiisa.
Aad iyo aad.
Marka si dhab haddii loo fikiro xididka gudaha ku jira lama gaarin. Ee qofku waxa waa dushiyaa laga gubay.
Waa laga naxay.
Marka Ha, waa laga naxi kaliya. Marka waxay ka dhigan tahay 100% hadda wax oo caadiyan oo danta ku caafimaado research ama sax ama facts caadi la hayo oo science oo laleeyahay maanta gubitaanka lagu caafimaada ma jiro. Si u wanaagsan waa sida qalliinka ama ka warqabka xaaladda uu maraya in la ogaado oo daaweyn qaybta koowaad hadduu yahay.
Laakiin daawo rasmi oo macna uma noqon karayo dabkaas?
May, xaqiiqda markii laga hadlaa ma dab uma noqdo. Waa san dhaqankeena Soomaaliyeed un in la yiri dabku qayb ka yamaanan. Xaqiiqda dab maahan wax kaliya oo daaweeye gala haddii la fiirsho.
Waa gartay. Waxaa ka mid ah su-aalaha aad dadka isku weydiinayaan ama xubinta taranka marka la yidhahdo raggu aad uga cabanayaan, 90% la yidhahda maantii ama isbitaalada ha noqoto ama meel kale ay u tagaan, waa biibaxa degdega.
Aad iyo aad.
Ka waran?
Wallaahi biibaxa degdega ama hamida daridoo kale waxyaalo badan oo iskugu jira aa keena. Waxyaalo keeni kara waxaa kamid oo kale qofka inuu dee lifestylekiisa ama diet ahaan hadduu noqoto qofka protein ama wuxuu cunayo ama cuntooyinka jirkiisa awoodda siin lahayo kale inuu qofku uusan wax isticmaalin, inuu qofku taas waa dietkii.
Aad iyo aad.
Dhankii ay noqotona lifestylekii, waxyaalaha kamid oo kale qofka hadduu stress hayo kale waa qayb kamid oo kale.
Aad iyo aad.
Stressku waxyaalo badan oo keenu kamid yahay.
Yani welwelka qofka.
Walwalka fara badan oo kale qofka hadduu xaalad ku waa qasab waa jiraysaa oo kale, oo macnaha waxyaalaha stress ugu badan oo kamid yahay oo kale. Waxyaalaha waxaa kamid oo kale qofka inuusan wax jimicsi samayn oo kale ama exercise line lifestylekiisa oo kale, ama miisaan culus qofka uu saaran yahay oo kale, uusan baalkii dhiyaa miisaankan iska dhima ama lifestylekiisa wax jimicsi uusan samayn oo kale, maadaama jimicsi uu asana testosteronka iyo awoodda raganimada kor u qaado.
Aad iyo aad.
Iyadana taas waa qayb problemyada kamid ah dadka, maadaama Soomaalida ay jimicsi ku yaryahay. Waxaa kaloo jira qofka inuu hurda la'aanta oo kale, iyadana waa qayb kamid oo kale oo qofka deep sleep wax inuusan helin oo kale, ama iska dhafro ka dhafarto kale, dhalinyarta aad ugu fara badan oo kale in la iska dhafro oo kale.
Problem kasta qayb ka tahay.
Dhafarkaasoo qofku bini'aadamka u sahla inuu qofku deep sleep helo, deep sleepkaasna ay jirkiisa u keento recovery ama reset ama si jirkiisa uu macnaha sidii saxda ama chemistry ama hormonal ahaan uu sax u aan lahaa, taasoo keenaysa hormonal imbalance oo hadduu qofku hurdadiisa ay qaldanto oo kale. Marka iyo psychologically waxyaalo oo qofku mararka qaarkood asagoo fiican laga yaabo qofku inuu psychologically by stresska iyo waxyaalaha arrinta ka haysto kale, inuu psychological ama partnerka uu qofku wax la wadaagayo ay dhibaato ku taho kale, ama psychological ay saameyn aad u badan ayadana ku leedaho kale marka la fiirsho, iyo wixii kaloo hormonal la xiriiro, taasoo u baahan ayadana baaritaan in la sameeyo si loo ogaado problemka meesha ka jiro.
Waa gartay doctor, maxaa marka soo celceliyey 90% inuu cudurkaas dadku aad fara badan ku hayo isbitaallada fertility markaa booqatay oo kale, dadku booqanaya ama ragga booqanaya ay cudurkan ay ka wada?
Walaa cudurkan dhalinyartu macnaha waxyaalahan oo horta problemya adduunka hadda ka jiro kamid oo kale, arrintan hadda aan sheego kale oo aad ugu fara badan oo kale, so social media iyaduna qayb ka yahay oo kale, oo dee waxyaalahan la daawanayo ama aflaantan ama waxyaalahan kale dhalinyarta aad ugu fara badan oo kale iyaduna qayb ka yahay, oo qofka hadduu xilli hore uu bilaabo arrin aan caafimaadkiisa u fiicnayn, kaasoo keenaysa dhowti markuu dee xilligii saxda loo baahnaa awooddiisa inuu isticmaal inuu noqdo inuu awooddiisa sidii noqon weyso kale.
Oo problemka ugu weynba waa qaybtan
Qaybtan social media ama waxyaalahan qaladaadka oo dadku qofku sameynaya, taas ugu badan marka la fiirsho dhalinyarta aad ugu fara badan tahay, maadaama ay yihiin dad iyagoo guursan wixii waxaa laga yaabaa in qofku tacaamul si kale Baahi fara badan ay jirto, baahida meel ku guto ulahayn, kadibna uu noqoto qofku inuu meelo kale iyo arrintii kaga sii darto, dee wax kale uu qalad ama wax fiirsado kale ama waxyaalahan yimaado kale ama social media Caafimaadkiisa diiniyanba dhibaato ku ah, taasoo keenaysa inuu waxyaalahan uu hawshan sii wado, asagana caafimaadkiisana iyo tarankiisa awooddiisana hoos u dhigaysa.
Aad iyo baahida faraha badan lahaya. caafimaadkiisa iyo diiniyan.
Marka arrintaas hadduu caafimaad qofkii lifestylekiisa iyo dietkiisa uu soxo, arrintan ka fogaado kadib, badanaa jaaniskeeda waa fiican yahay qofku uu ku caafimaad karo.
Waa gartay. Marka haddii marka cudurkan isla fahanay qaabka uu ku yimaada iyo sida meelaha waxyaalaha keena intooda badan, maxaa u dawaa?
Walaa waxaa u dawaa qofka in horta marka hore la ogaado xaaladiisa, baaritaan in loo sameeyo kale.
Qofaa jiroo kale inuu u baahan yahay lifestyleka bas in laga bedelo kale, ama hadday noqoto hurda noqoto, ama stresska hadday noqoto, ama baalkidiya jimicsigan hadday noqoto kale, ama arrintan dhafarkan ku sheegaya haddii qofka in wax laga bedelo qofkan simple waxa dhici karta inuu xaaladiisa fiicnaato.
Dad baa laga yaabaa isweydiinayaan dhafarka iyo barnaamijka maxaa isku keenay isleeyihiin.
Waa aad u badan because dhafarku wuxuu sameynaya maskaxda daalki ama maskaxda ku jiro kale, problemka qofki markuu uu seexdo waxa oo weliba 8 saacadood wax lamid uu seexdo kale, qofku wuxuu helaya wax la yidhaha deep sleep oo qofkii maskaxdiisa inay degto kale. Qaybtan waxaa ka mid ah psychological ama daalka fara badan ee jirka ku jira, wuxuu sahlaya in arrintan aysan qofkii uusan istacab because jirkiisaa daalan, inuusan waxa waqti wax dheer sii wadi kara aysan ahayn. Marka hadduu qofku stresski iyo qofkan partnerka uu yahay qof la fahan oo waxna waxay u baahan yihiin qofka training loo sameeyo kale, sometimes waxna daaweyn u baahan, waxna u baahan training bas kaliya. Qofka waxaa dhici karta inuu u baahan yahay just la talin, inuu arrinta dii lagala taliyo ay simple wixiisaba iska kooban yihiin. Qofna hadduu damage ama waxyaalo qalad ama wuxuu soo sameeyey ama ay jiraan cudurrada sida xiidada ku dhaco kale, ay soo tubada soo galo kale, hadday xirnaansho ama cuduradan kale oo haddii chronic disease qofku uu qabo ama sokorta ama dhikar, waxyaalahaas marka kadibna jira hadday jiraan, markaas qofka in baaritaan loo sameeyo oo sida xaalad kasta uu joogo markaas looga daaweeyo waa.
Waa gartay. Cudur kalaa jira isaguna xaniyaha ku dhaca, Soomaalida dhinaca miyiga sheelay u yaqaanaan, kolley dhakhaatiirta waxay u taqaanaan idinka sheegi doona. Xaniyaha qofka inay bararaan, dabeetana gubitaankaas laftiisa xataa iyo laftiisa waa la gubaa. Bal ka waran asagana?
Wallahi kaas xaqiiqda gubitaan wax badan uga tari maayo, oo haddii la fiirsho waa biyo meel ku jira.
Aad iyo
Biyuhun waxay u baahan yihiin improvement inaysan markii biyo baaba'aan mana baaba'ahayaan oo caadi haddii la fiirsado gubto weli meesheeda ku jirayaan. Marka sheeladu waxyaalo badan keenoo kale, qofku yaraanna waa u dhaca dadka ilmaha yarkaan oo kale waa ku dhici kartaa kale, taasoo waqti la siiyo oo xuubka tahaaran oo kale, ama xuub waxaa jira caloosha isku xir, xuubkaas daciifnimo ka jirtaa oo kale. Dadka weyna sidoo kale xuub waxaa jira marka hore xaniyi waxaa xaniyaha xibnaha kor kasoo degdega markii Ilaahay abuuro ama ilmahu abuur maayan kale oo lagu yihi xibnaha la xibnaha waxa waa kor jiray oo soo daadego hoos yimaaday ka mid yihiin. Marka markay soo daadegaan xuub la socdaa jiro mar qaarkood aan xirmin oo qofku bini'aadamka oo marka weyn ku jiro, kaasoo keena in dhacankii kor jira ay hoos soo daadego oo xaniyi ay biyo galaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa loo baahan yahay marka xaaladaas kale qof ku jiro kale, sheeladu waxay ku fiican badanaa dhalma dhibaato kuma yeelato, waa biyo xaniya ku jira kaliya. Xaniya saas haddii markaas ay noqoto xajmi qofkii dhib ku haya oo caadiyan biyo yaroo xaniyaha ku jira waan jira Ilahay ugu talagal, laakiin haddii sidii si ka duwan abnormal ay tahay oo kale oo xaniya ay biyo badan yihiin, waa qaliin fudud oo basiida, taasna waa keenaysa xubkii keenayana in la xiro oo si aysan qofku mar dambe ugu soo laaban.
Waa gartay. Dad fara badan waxay ka caawinayaan arrinta dhalmo la'aanta xagga ragga, maxaa keena?
Walahi dhalma-aantu waxyaalo badanaa keeni karaa. Waxay iskugu jiraan oo qaybtii warshadda ama xaniyaha oo kale ama waxyaalo xibno badan oo xaniyaha ku ag yaala jiro, iyadana qayb ka noqda shahwada la sameynteeda. Qaybaha hoose oo dhan sida seminal wax loo yaqaano kale, prostate oo kale ragga ku yaalo kale waa qayb uu ka yahay asaga inuu soo saaro kale, xaniyana uu weyn yahay. In ay tubadaas iyo inta baxayso kale ay saa dhibaata ka jirto kale, oo sometimes waxaa dhici karta kale qofka inuu dee xaniya galaha kale hadduu qofku dhaco kale xaniya inuu dhibaato awood u geysto. Waxaa dhici karta tubadii qaadaysa oo kale oo kor usii qaadaysa inuu xirnaansho ka jiro oo shahwadii aysan awoodin inay kor aado kale. Waxaa dhici karta xibnihii kale soo saaray agaarkii dhawaa in ayagana aysan shaqaynin oo mid kamid uusan markaas shaqaynin awooddii lagu soo diray. Sometimes waxaa idan dhici karta maskaxiyan in qofku centralka oo kale ama qaybta, because awoodda maskaxda tamarta in lasoo amro in xaniya ay wax sameeyaan waa koray ka timaadaa. Marka haddii ay kor ama buro jirto oo kale ama kor hormoonka ay qalad uu ka jiro kale ama thyroidka oo kale hadday jiro kale, waxaa dhici karta inuu balance la'aan uu dhaco kale oo awood sidii lasoo amraayay kale iyo sidii xaniyaha ay iskeeni waayaan. Marka waa waxyaalo kala duwan, waxyaalo lagu dhalan karaa jiro kale congenital oo kale, qof isagoo hal xaniin ku dhalanayo kale jiro kale, qof waxaa jira xaniyihiisa ku yaal laakiin aan waxba shaawi soo saarayn oo kale, iyo qof marka hore fiicnaa gadaal ay dhibaato uga timaado kale. Markaas waxay ku xiran tahay xaaladdu qofka iyo wixii infectionka kale simple keeni kara inuu qofka xaniyihiisa haddaysan aan la daaweyn ay waqti dheer ku socdo oo kusoo noqnoqdo kusoo noqnoqdo in xani inuu virus oo kale, maba virus oo kale kamid ah virusyada qaarkood ku dhaco kale inay keenaan in awoodii hoos u dhacdo.
Waa gartay. Tayada shahwada oo ragga hoos u dhacda maxaa keena?
Tayada shahwada oo hoos u dhacdo waxaa keeni kara oo kale simple by diet ahaan haddii noqoto qofka caafimaadka lifestylekii oo kale waa soo dhexgelaya oo qayb ka mid uu ka yahay.
Aad iyo aad.
Dadku waa dhayarsanaa, laakiin lifestyle qofku waa qayb weyn oo iyada ka mid ah. Iyo wixii markaas cudurro dhanka xaniyaha ku keenaya inay keento inuu sameyntii, maadaama ay tahay shahwadu sameyntii meesha laga sameynayo, in awoodeeda hoos u dhacdo. Marka waxyaalo badan oo diet ahaan iyo lifestyle iyo cudur ahaan ba iskugu jira keeni kara in ay shahwadii ay hoos u dhacdo awoodeeda.
Macnaha tayadii intii lagu talagalay oo inay marto Aysan marin karayn.
Inay marto, haa. Aysan marka shahwadu kolley qaybo badan u kala baxdaa, waa intay ka koobantoo kale, sida ay u samaysantoo kale, socodkeeda oo markay ila meel tagto ayadaa minkii u gudbayso kale, awoodeeda oo kale. Qof waxaa laga yaabaa in shahwadii ay caadi tahay, socodkii uu dhibaato ka yahay oo kale, ama sidii ay u samaysnayd oo kale inay wax ka qaldan yihiin oo kale. Marka waxyaalo badan Ha, marka waa waxyaalo badan oo isku imaanaya, hal shay ma keeni karo.
Sixitaan u baahanta marka.
Laakiin qofka markii la wareysto oo baaritaano dhammaystiran oo dhankii hadday noqoto xaniya, dhankii hadday noqoto guuda maskaxiyan la baaro kale, dhanka hormonalkiisa la baaro kale, markaasa waxaa la ogaan karaa specifically iyo qofku inuu marka ugu horreysay Uu yahay inuu ilmo la'aanta ay ku timi iyo wax gadaal uga yimi inay tahay, iyadoo in la kala saaray noqonaysa primary, secondary kala leedahay.
Waxyaalaha dadku aad uga cabanaa ka mid ah, adiguna sababta tilmaanta dabcan problemka ka mid ah, qofka marka laga yaabo hadduu wiilkii xaaskii gabadha haddii 2 maalmo, 2 sano ama hal sano ay wada joogaan ama dhowr bilood waxay u dhali waayaan, labadiina problem ku dhasho. Marka problemkan qayb weyn uu ka yahay dhalmo la'aanta.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka arrintaas ka waraysa dadka lagu wacyigeli karaa.
Waa macnaha in igu taas su-aashaas maana fahmin, macnaha ma problemka 2 sano maxay tiri oo
Haddii dadka 2 sano ay wada joogaan wiilka gabadha ama 2 bilood ama 4 bilood baan kasoo Aad iyo aad ba uga walwalaan weliba Gabadha aad loo eedeeya, aad baa gabadha la Bal ka waran arrintaas?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Oo dadkii pressure kala saaraya. Aad iyo aad, aad iyo aad, sax waa. Wallahi arrintaas Way jirtaa arrintaas, waa arrin aad Soomaaliya ugu badan xaqiiqda markii laga hadlaayo.
Problemka noocee ka qaadatay
Markuu ayaanji waxaa leeyahay caloosha waxma galeen oo dadkiina keenaysa dad maadaama ay dad dhalin yar yihiin inay isku dhacaan oo Problemka badan, su'aalaha ku bataan.
Aad iyo aad. Su'aalaha ku badan.
Caadiyin, laakiin markii la yihahdo dhalma la'aanta qofka loo xisaabinayo ama fertility, infertility markii la yihahdo, waa qofku inuu 12 bilood dadku ay isla nool yihiin iyadoon aan wax protection la isticmaalin, taasoo keentay in dhalma la'aan ay jirto.
Aad iyo aad.
Markaasa xaaladaas marka qofku sanad uu dhamaado oo labada qof ay sanad qabaan kadib ay u baahan yihiin in baaritaan ama wax sameeyaan, laakiin inta ka horeysa wax necessary maahan in qofku baaritaan isku sameeyo.
Oo 2 bilood, 3 bilood ma u baahna.
Waa dhibaatooyinka shida ay bushka lagu hayo, laakiin wax uu qasaba maaha.
Ayaga dadka problem kusii dhalinaya.
Ayaga waa jirtaa dad badan, family badan burur ku yimi ama dad badan oo aan wax badan qabin intoo nin yimaada ayagoo aad u cabanayo kale Oo la yidhaahaa aniga maxay qaldan ama stress ama wixiina waxay waa problem kusii kordhinaysa oo qofkii Stress iyo depression ay ku abuurtay keenaysa.
Maxaa ka qaldan? Aad iyo aad.
Laakiin qofka caadiga in waqtigiisa sida caadiga waa hal sano in qofka 12 bilood isagoo waxba protection isticmaal inuu isku arkay inay ilmo imaam, markaas kadib qofka la fiirin kara xaaladda inay wax jiraan iyo aysan jirin oo sida caadiga ah.
Marka waxaad leedahay qaabka Soomaalida ay ula falgalayaan ama ay u tacaalayaan baa wax badan ka qaldan yihiin.
Ma wax badan qaldan yihiin waxyaalo dadku hadda education ahaan dee qofki in wax waa aqoon wixii uma lahayn arrintii iyo sidii caafimaad ahaan iyo sidii saxda ah, sidii wax ugu wanaagsan qofka hadduu ilmo doonayo kale iyo hadduu in waxyaalo waxaa jirta qofka hadduu inuu la talin u baahan yahay intuu xitaa guurka waa fiicnaan lahayd inuu qof kastaba uu helo dhakhtar markaas la taliyo family oo qofka intuusan guursan heli kara wixii markaas looga baahan yahay si aysan problem ugu abuurin familkii cusbaayo ee isguursaday.
Aad iyo
Marka waa problema soo jira maalin kastana waa aragnaa iyadoo dhibaato badan jira in arrintaas ay soo noqoto way jirtaa, wax jira waa.
Waa gartay. Cudurrada kale ee ku dhaca arrimaha xubnaha taranka ragga oo kale, aad iyo aad waxaa looga cawdaa had iyo jeer arrintaas hadda dhalmo la'aanta siyaabooyin kala duwan dabcan kala leedahay, difference kala duwan kala leedahay. Marka dadku markay arrintaas oo kale ay ku dhacdaana dibadda ay badan u cararaan, dhakhaatiirta waddanka aad laguma kalsoona.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxay tahay kalsooni darrada intaa leeg, maxaa keentaas?
Wallaahi waxa keenaysa waxa waa wax hore u jiray oo qalab la'aantii iyo mentality dadka ay aaminsanaayeen oo macnaha qofkii lisleeyahay meeshan wax lagagama qaban karo hadday dhalmo timaado, laakiin dhalmada xaqiiqda waxay u baahan service kale leedahay. Qofka waxaa laga yaabaa inuu arrintan ay wax yar simple ay hayaan oo kale, in xaniya dhankeed ka jiraan oo kale, in wax hormoon u jiro oo kale, in waxa oo macnaha marba is level ay leedahay. Laakiin hadduu level qofku uu baalki la yihahdo azoospermia la yihahdo ama qofku uuna shahwo dhan aysan xaniintiisu sameynayn oo kale, markaas waa xaalad khatar oo aad u adag oo u baahan in investigation badan ama qofkii loo sameeyo bacrimin oo kale oo IVF wax la yihahdo, ilaa iyadoo sida laftigeeda la keenay hadda maanta isbitaalada ay Soomaaliya ahayaan. Marka hadduu qofku uu markaas ka jiro oo waxyaalihii hore ama baqatiga, laakiin maanta markii la joogo qalab ahaan iyo facility ahaan waxaa aaminsanahay in qofka wax looga qaban karo dal gudihiisa.
Marka qofkan bacriminta in loo sameeyo oo arrintaas hadda ka baxsan, meel ka baxsan labadooda lagu soo abuuray, iyo in ayaga dhexdooda loo daweeytay hadda tan fudud?
Oo wallaahi waxay xaaladii ku xiran tahay qofku levelka uu dhibaatada haysata ama level qofku uu gaarsiisan yahay. Qof waxaa jira oo kale support bas u baahan oo kale, in maxni awood ama daawo yar la siiyo kale. Qof waxaa jira markaas cudur hayo, cudurka haddii meesha laga saaro oo dabiici kusoo noqonayo kale.
Oo si dabiici markaas u gudan
Qof waxaa jira dumarka iyada laftigeeda dhankeeda u dhibaato ka jira, asoo ninka uusan dhibaato ka jirin oo kale.
Aad iyo aad.
Marka waa waxyaalo complex oo combine ah oo isku imaanayo oo hal shay maanta yar wax askariyaha keenaya aan la dhihi karin, laakiin qofku u baahan yahay markaas inuu iska hal mar u yimaado oo si guud isku baaro si loo ogaado problem meesha ka jiro.
Waa gartay. Waxyaalaha dadku aad isugu qaldan waxaa ka mid ah shahwada iyo xayawaanaadka malawiga ku dhex jira oo spermada Marka maxaa marka farqiga u dhexeeya?
Sperm loo yaqaan ahaa.
Waxaa jira dad shahwadiisu caadi ay tahay laakiin bahashaas ay aad ugu yar tahay. Marka taas in hoos u daciifto maxaa keenaa?
Waa badan waa sax, si marka macnaha si guud wixii lasoo saarayo oo wax imaanaya spermkuna waxyaala ku dhex jiray keenaya inay baxaan ama ay qaybta kale laga abuuro Ay bacrimin sameeyaan, ay u gudbaan macnaha minka maamada ama maalka la yihahdo qofka dumarka.
bacriminta sameeyaan.
Badanaa waxyaala ugu badan oo keeni kara waxaa ka mid ah waa warshada xaniyaha ee soo saaraysa ee spermatogenesis ay ka abuurmaan meesha, kadibna xibnaha dhan ay keenaan inay ku daraan wixii markaas ka dhimanaa sida prostate iyo ama seminal loo yaqaano. Marka badanaa meelaha ugu badan oo problemka ugu badan ka imaan kara waxaa waaye waa xaniyaha.
Xaniyahana meelo badanaa saameyn looga yeelan kara markaas dee hormoon ahaan iyo kuwaan kaleba haday noqoto ama anatomy ahaan siduu qofku u abuurna inay wax ka qaldan yihiin oo kale, intaba waa keeni karaan, lakin meesha ugu badan waa xaniyaha waay oo centerka.
Waa garta. Marka xaniyaha laftirkooda ee cudurrada ku dhaca ee waxyaalaha keena dadku aad ay uga cawdaan waxaa ka mid ah yani kuleelaha faraha badan oo kale, isagoo tusaalkii nigis ku dhegan qofka ragga uu qaato.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka cadaadiskaas faraha badan leh qayb ka qaadataa infectiona nooca kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, ma way jirtaa oo sida dadka baabuurta wadoo kale oo motorka dul fadhiyo kale, dadka caadiga oo maana mas'uuliyadda way discomfort qofku sameynaysaa oo heatka sababto xaniyu waa meel loogu talagalay macnaha sensitive oo awood kuleelkii qabowga isbedel isla markiiba awood u leh inay isbedelaan.
Aad iyo aad.
Haddii marka xilli badan meel kuleyl qofku ku hayo ama kuleyl badan qofku waxay keenaysaa in problem dhanka xaniyaha uu ku yimaado.
Problem ku yimaado.
Marka ma wanaagsan qofku wax ama aad ugu dhagan ama noqoto ama baabuurtan lagu fadhiyo kale waqti ama heatka oo kale.
Aad waqti dheer u qaadanaya qofka, waxaa laga yaabaa inuu 12 saac u soconayo.
Laba matal intaasna maanta motor dushiisa fadhiyo oo kuleyl ku shidaya. Marka waa problem aad u badan, waxyaalaha problem weyn oo keeno xaniyaha dhanka saameyn ku yeesha ka mid tahay. Marka in qofku iska ilaaliya fiican inta tamartiisa hadduu awoodo inuu ka dego ama waqti masaaxa uu ku heli kara hawo ama uu helo oo si caadigana.
Aad iyo Marka ilaa imise ku filan baa isle qofkaas uu tusaale ahaan saacado badan oo qofku waa socdo oo lugeynayay, ilaa imise la dhihi karaa qof intaas hadda joogtid waa inaa aad xoogaa beri qaadatid?
Wallahi caadiyan Haa, qofku waxay ku rinta ilaa uu soo discomfort ka dareemo oo sida jillahayo oo intaas inuu buuma ama xirnaado ama gaari saaran xaqiiqda ma jirto, laakiin wixii waa wax adiga maanta aad dareemi hadda maanta fadhigaa badiso lugi inay ku bararaan isla markii xilli aad dareemi karto maanta lugaha inay u baahan yihiin inay kala baxaan.
Waa kusii wadin. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Isla qofku uu dareemayo discomfort uu saacado uu gaariga saaran yahay, waxa fiican inuu break qaato uu kadibna maadaama wax kuleyl maanta ku shidnayo uu nafis yar u helo breaka saasaa caadiga ugu fiican.
Waa gartay. Dadka Waxyaalaha aad uga cawdaan waxaa ka mid ah jugaha ka mid ah soo gaaraan dadka kubadda cagta ciyaara, aad iyo aad bay jugooyin badan soo gaaraan badanaa. Marka ka waran arrintaas jugahaas soo gaaraan?
Walaa arrintaas way jirtaa, waana sida ugu fiican waxa waaye qofka bini'aadamka markii in la ogaado xilliga wax soo gaaray inuu yimaado.
Aad iyo aad.
Dhibka ugu badan waxa waa qofka hadduu jug gaarto ama jug kale gaarto, jugta ay raysato xaniintiina ay infection kusoo noqdo ama ay isku fibrose ama ay adkaato kale oo problem ama dhiig ku fadhiisto kale aan dhiiggii laga saarin oo kale, dambe waa xaalad markaas waxa haddii sii socoto bas xaniintii waa finish, waxba lagama qaban karo.
Problem weyn waaye. Aad iyo aad.
Laakiin qofka waxa fiican hadduu banooni haddii noqoto ama xilli hadday jug kusoo gaarto, jugtu level ay kale leedahay, level just daaweyn oo kale, haddii level ay dhiig qofka galo dhiig in laga saaro u baahan, level inuu ay jeexmatay ama iyadii wax gaarto kale oo loo baahan in repair lagu sameeyo ama la hagaajiyo kale. Intaba waxa fiican in qofku bini'aadamka uu xaaladda markay jug soo gaarto uu sida ugu wanaagsan uu dhakhtar ula tago si maca xaaladiisa wax loo qabto ama xaaladda uu ku jiro loo ogaado, intii hadhowtii markii dambe kadib ay xilli dambe oo chronic ay noqotay oo aan waxba laga qaban karin uu soo gaari lahaa.
Waa gartay. Arrimaha balwadaha oo kale, balwada kala duwan dhalinyarada aad u isticmaalaan. Marka arrimahan dhalmo la'aanta iyo infectionadan iyo waxaana ka soo hadasho dhan ma wax saameyn ku leeyihiin?
Waa xaqiiqda, hadda research badan oo la sameynayo waa lagu ogaaday horta balwadu sigaar hadday noqoto, hadday waxyaala hadda sigaar awalkood dad jaad iyo sigaar cuni jira, hadda waxa waaye waa bal next level hawlo aad u fara badan la isticmaalaa oo cirbada hadday noqoto, wax kasta ay noqoto qaybay ka yihiin, xitaa hadday noqoto biyo baxan degdeg ah hadday noqoto kale, xaniyaha dhalmo la'aanta kale, because kansarada hadday noqoto kale, waa waxyaalaha number one risk factor la yidhahdaa, waa waxyaalaha ugu badan ee wax kastoo la sheego qayb ka ah oo dhibaato kusoo biiriya.
Aad iyo aad. Waxyaalo kale nagu soo darmay. Exactly.
Marka baalkeliya arrimahan balwaddu waa arrimo aad khatarta u leh, qof walba oo ama dhaliya ama qof weyn inuu ka fogaadaan jeclaan lahayn si naftiisa u badbaado.
Laakiin dadku waxay leeyihiin dad badan balwad iska leh oo intaas sano isticmaalaya, haddana wax saameyn isku yeelan oo carruurtooda iyo ilmaha iska dhalaya jira. Dadka qaar baa saa ku doodaya.
Way dhici kartaa oo waa sax balwadada isticmaasheedu waa dhici kartaa, laakiin hadda wax guarantee wax liyaa ma jirto. Waxaan waa long time, maanta waxaa laga yaabaa inaad fiican tahay, laakiin beri wax kugu soo bixi doono ma ogi.
Aad iyo aad.
Waxaana wax khatarteeda keeni kara xitaa ninka soo saaraya maanta ama sigaarka soo saaraya kansarka ku qoran yahay asoo kaaga digayo ku dhahayo waxaan dhibaatadan kale sawirkiyaa ku sawiran, qofkaasoo sawirka ogyaho haddana cabac ku leeyahay aabahay ama hebelaa fiicnaa.
Aad iyo aad. Xataa xayeysiin xataa la sameynaya. Aad aad iyo aad.
Laakiin waa wax adduunka maanta la ogaaday 100% riskigiisa ay tahay waxyaalaha ugu badan ee hadda waddamada soo hormaray ay la tacaalayaan ay ugu dhiban yihiin oo kansarada iyo arrimahan ugu waaweyn ee keena ay ka mid tahay. Marka dhibkeeda aad dadku ugu soo badanahay, waana aad dhib aad u fara badan ay leedahay, waxaa wanaagsan in laga fogaado.
Waa gartay. Jimicsiga faraha badan leh iyo jimanku dadka ay aadaan caafimaad noocee ka qayb qaadataa?
Wallahi caafimaad aad u fiican tahay, maadaama weliba dhalinyarta markii la fiiriyo dee kulama aad jimicsato muruqaaga aad jimicsi samayso, kulama testosteronekaaga iyo hormoonkaaga uu kor u soo kaco, awoodda ragtinimada ay kor u soo kacdo, taasoo sahlaysa in qofku markuu daaqadiisii iyo pressure iyo awooddiisa dhan inuu dib u soo celiyo.
Aad iyo aad.
Marka dhalinyarta weliba waana caafimaad oo stress hadday noqoto, relief hadday noqoto, jirka inuu wasaqdi ama uu ka baxo kale inay noqoto, aad wax aad u wanaagsan kuwaasoo qofku keenayo inuu biyo badan cabo, jirkiisana wixii wasaq markaas wixii toxic uu jirkiisa ka saaro. Marka caafimaadku, exerciseku ama lifestyleku waa waxyaala ugu muhiimsan qofka noloshiisa, meel kastoo qayb kastoo ka mid ah faa'iido u ah maskaxiyan iyo jismiyanba.
Aad iyo aad.
Marka haddii qofku awoodo inuu xitaa hadduusan maanta u suurtagelayn inuu jimicsi ama gym lacag ku bixiyo kale, waxaa fiican inuu lug qofka lugayo kale, waa isku meeshii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadduu 5 kilomitr ama intuu meesha socon lahaa maanta lugta fudo, caafimaadka ayadaba qayb ka mid ah, ma qasama markaas inuu qofku, laakiin waa kulama qofku uu jimicsado, kulama caafimaadkiisa ay u wanaagsan tahay.
Dad badan laakiin lugta aan jeclayn oo jecel mar walba inay jimicsigaas kale ama meelaha jimka laga qaada kaliya aadaan, laakiin lugta aan lagu soo qaadi karin.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka farqiga u dhexeeya jimicsigaas iyo lugta kale qofka
Waa sax. Qof horta nin caadiyan qof hadduu fadhigiisa ama uusan jimicsan oo kale, cunto badan cuno, waa iska dareemi kartaa qofka jirkiisa waxba soo gelaya, waxna ka bixi maayaan. Sokor badan cabta, shaah badan cabaysa, cuntooyin kala duwan, waxyaalahan macnaha oo la warshadeeya cunaysa, haddii ay jirka waxay keenaysaa dhowtii inay wasaqda jirka ama jirka wixii ka bixi lahaa ay ku kaydsamaan. Hadhowtii cuduradan sida sokorta oo kale, dhiigkarka oo kale, cholesterolka oo kale, waxyaalahaas inay jirka kusoo degdegaan, ama wadne xanuunka ama xidida xanuunka, xididadan cudurada ku dhaco kale, inay si simple qofka ugu dhacaan, maadaama qofku uusan wax u saaray ama jirkiisa activity-ga ama pressureka dhiigga xitaa uusan sidii ahayn. Marka waa caafimaad darro hadduu qofku bini'aadamku uusan, hadday noqoto maskaxiyan iyo jismaanba, inuu qofku guriga ama uusan jimicsi waxba yaraatay uusan samayn, waa dhibaato aad u weyn oo qofka jirkiisa ku imaanaysa markaas.
Ma gartay. Cudurro kale oo is leedahay dhalmala'aan bay keenaan ama cudurrada rag dadka ragga ugu badan yihiin, maadaama dhakhtar aad tahay Soomaaliyeed, wax badana muddadana aad kusoo dhex jirtay oo aad uga faa'iideyn lahayd, ma jirtaa?
Oo cudurrada keenaya dhalmalaanta oo kale keeni kara? Walahi hadda waxyaala ugu badan oo hadda dadkii ay common ku noqoto kale waxaa kamid oo kale inuu galahan iyo kale dadka hadda aad ugu soo bato kale. Qofkii macnaha infectionka oo kale qofka uu ku dhaco kale, jirkiisa uu kusoo noqdo marar badan, uusan daaweyn iska sameyn oo kale, ama haddii epididymitis orchitis wax la jirto, qofka infection xaniyaha ama xanuun saa'id uu ka dareemo kale, in dab lagu qabto kale, qofkii uu iska socdo hawsheeda iska qabsado kale. Marka badanaa dhanka dhalmala'aanta, maadaama ay complex symptom, qof waxaa fiican hadduu uu mar arko isbedel jirkiisa ama hormoon ahaan ama xibna ahaan, inuu tago check up 6dii biloodba ama 3 bilood mar isku sameeyo si xaaladiisa markaas loola Aad iyo aad, waa wax aad u fiican.
soo xataa iska shakisanaya. Wax iska bedeleen.
Waa wax iska bedeleen. Hadduu qofku dareemo inuu isbedel jirkiisa ku yimi ama hamidiisa ama tareenkiisa ama dhan kale isbedel ku yimi, simple dhakhtarkii 6dii biloodba mar uu yiraahdo check up guud hal ii sameeyo, simple taas wax.
Waa ka doctor. Marka hal su'aal waxaa jirta dad fara badan maskaxdooda ka guuxaysa, dhaliil waxaa jirta dhakhaatiirta loo jeediyo, taas oo ka mid ah qofkii waa u imaanayaa, waxaa lagu leeyahay qofka asagoon waxba qabin ayaa waxaa laleeyahay cudur hebel qabtaa, cudur bac baa loo buuxinaya si dhaqaale looga sameeyo. Dadka shacabka ahi oo dhakhaatiirta u tagaa badanaa ama fertility ama cudurro kale hama noqoto oo isbitaalada aada, aad iyo aad bay uga cawdaan arrintaas. Maxaa ka jira arrintaas?
Wallahi arrintaas way jiraan, oo maadaama dalkii hadda dal soo kabca yahay, dhankayga sometimes way dhacdaa inaad aragtid dad oo misdiagnose, inkastoo adduunka meel kasta ay ka dhacdo, laakiin in dadkii la sameeyo in maadaama waxaa keenayso kale hadda farmasiyaasha oo kale ama meelo kale oon qofka specialist u ahayn, qofka laftiisa asaga wuxuu doorana asagana waa muhiim. Oo hadda maanta dhakhtar takhasus aad rabtid keliya kaada mareenka laga haya, aad dhakhtar keliya kaada mareenka u tagtid, simple waxay u baahan tahay chance-ka aad misdiagnose ama si qalad lagu daaweynaya inay yaraato. Laakiin haddii aan dhakhtar takhasuskiisa ahayn ama markaas aan la xiriirin oo kale, ama aad tiraaniyo dhakhtar kulli markaas xaafadda ka jiro kale u tagto, saas la haya, uu si guud qofkii ama daawo u siiyo ama sometimes dad business gaar ka sameeya way dhici kartaa, way jiri karaan oo wixii markaas ay ka tahay just business. Laakiin caadiyan isbitaalada weyn hadduu qofku wixii markaas takhasuskiisa dhakhtarkii oo qaabilsanaa oo takhasuska u tago, waxay u baahan tahay in qofka sidii saxda wax looga qabto oo markaas qofkii dee dhakhaatiirta badan.
Badan waa shakhsiyaad, ma jiraan hadda wax guud oo
wax guud oo la dhihi kara maanta isbitaalka Soomaaliya maanta qof wax fiican ku helaya meel ama lagu soo daaweynayo ma jirto, meel dhaa ma jirto. Laakiin waa dadku farahaas kala dhici karta in qof shakhsiyan ama qof qalad ama qof ku dhex jiro kala dhici karta, laakiin hadduu qofku takhasuskii markaas la u tago, waxay u baahan tahay 90% waxaan isleeyahay in sidii saxda wax looga qaban karo qofkii lagu daaweyn.
Xagga tayada dawadooyinka laftirkiisa oo dhakhaatiirta kama isbitaalada aad baa looga caawinaya. Waxa la leeyahay badanaa haddii qofku wax kasta loo buuxiyo ama wax walba loo keeno, qofka waxba kama taraya. Ma dadkan dawadiisa lagu talagalay oo dhakhaatiirta u sheegan u isticmaalin, bas dawadaan tayo lahayn, weliba loo badanaysa dawadiisa tayo?
Nacam, way dadka arrintaas way jirtaa, laakiin hadda maanta ani waxaan isleeyahay xiliyadan la joogo dambe, waagi hore waa jiri jirto kale dee sida daawada loo keedinayo aan lagoyn, qof waxa laga inuu qorax iska dhigo, daawo qorax taa la iibinayo kale antir waa wax dhici jiro, common ay ahayd, ama daawo aan markii lasoo iibinayo quality lagu soo iibinayn ay ka ahayd just ganacsi. Laakiin hadda isbitaaladan caadiga ee furan waxay ku qasbiyeen in daawo quality la keeno, sababtoo ah dee haddaadan dadkii aadan daaweyn shalay kaa tegay, wax dad dambe kugu soo noqonaya ma jiraan.
Aad iyo aad.
Marka aniga hadda waxaan aaminsanahay quality-ga oo hadda improvement inay ku socoto oo dhanka oo daaweynta ah. Tan kale oo marka qaarkood dhibaatooyin keeni karaysa waxaa kamid ah qofka daawada iska qaadanayo kale oo jirkiisa ula qabsado kale, taasoo dhibaato ku ah dadku ay yihiin ayagoo dhakhtar kulliga qofka haddii meesha laga qabto intuu farmashiya tago daawo kale soo qaadanayo oo kadibna ay keento jirkiisa inuu resist ku noqdo oo uu la qabsado, adigoo markaas daawada saxda u mid kale ahaa kusoo maalin kasta markaas loo qabto daawo qalajiya ama waxaas kale ama daawo jirkiisa marka ay noqoto inuu bacteriada ayba la qabsataba sidii ay macnaha daawadan nooceeda hadhowto markii la daawada saxdan qofka ay wax ka tari weysana, ayadana taasna problem jira oo dadka dhankeeda ka jira.
tii loo qoray maahane mid kale uu kusoo Dadka farmashiyaanka lafta u furan yihiin soo wacyigeli badan uma baahna arrintaas in dadka ay dawooyinka siinayaan qaarkood inay ka fiirsadaan oo dadkan ay dawooyin qaldan aan la siin.
Ama takhasus xataa cilmiis inay yeeshaan xataa dadkaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Waayo dad badan waxaa jira aan weli isbitaal soo marin, aan dugsi sare soo dhigan oo xoogaad soo xariiqda keliya farmashiyaa loo furay hebel si macnaha shaqa abuur looga dhigo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad, si fiican.
Marka dawadii dadka caafimaadkooda waxaa laga dhiganayaa wax laga shaqaysto un.
Wala arrintaas way dhacdaa mar qaarkood, oo haddana qof sometimes asaaba qofku dalbanaya, wuxuu leeyahay niyo asaaba dhakhtar wuxuu leeyahay kaniiniga ninga soo qabo ayaan dhawada mid saaxiibka ku fiicnaaday ama gabar ehelka tiri soo qaado mid kale ku fiican waxa la asal sometimes inuu dalbada dhici karta.
Aad iyo aad.
Ninkan asugu ganacsi meeshu fadhiya uu yidhaha kaniinigan rabta uu siiyo qofkii inuu maalin kastaba daawo cusub la yimaado.
Marka cilmi dhagooda ku wada.
Marka cilmi dhagoodka labada dhinac waa ka simanta ninkan inta asaga loola yimaado ninka. Marka waxa waa qofka waxa loo baahan yahay qofka shakhsiyan asaga cid asaga controlka haya inuu xaalad hadduu arko uu sida saxda uu u tacaamulo u gaaro. Taasaa sida ugu wanaagsan shakhsiyada qofka lagu control kara inuu qofka asuu iska warqabo oo meesha saxda u abbaaro si sax daawada saxda uu helo.
Aad iyo aad. Waa garta. Xaaladda caafimaadka guud ee dalka hadda iyo bukaanada ina yimaada, bal warbixin yar naga sii.
Wala xaaladda caafimaad si guud bukaano kala duwan oo hadda sidaan ku sheegayay, oo inkastoo maalmahan kansarka aan aragno oo kansarku asaguna uu yahay waxyaalaha dadka kusoo badanaya iyo bukaano kala duwan oo kala noocyada sida urku jirta keliyaha kaad mareenka ah iyo taranka ragga waa noo yimaadaan.
Aad iyo aad.
Marka quality ahaan maanta hadii la fiirsho tartan isbitaalada maanta ani isbitaal Horyaal jooga, isbitaalkan oo dhanka tarbo macna qalab ahaan hadii la fiirsho waa standard. Maanta wixii aan dibadda kusoo baranay ama dadkii dibadaha loo adeejiyay waxa ay haysteen maanta dalka waa yaalaan. Marka markastana waxaan isku dayaynaa inaan improvement ama hore wixii ka dhimana aan dhammaystirno oo intaan soo baranay intii aan dareemin meesha gaabka ka jira in la buuxiyo. Marka dadkan waxaan isleeyahay in ay u baahan yihiin in dadkooda ay ku kalsoonaan, ay dalkoodana waqti geliyaan si ay markaas wixii markaas oo dee dhakhtarka asaaba dus wax ka qaban kara asaa u sheegaya, laakiin wixii dalka loo qaban kara inay dalkooda ku dhamaystaan jeclaan. Laakiin quality-ga aad u fiicanta marka maanta loo fiirsho xaaladda ay marayso.
Waa gartay. Hadda dadka ina yimaada ee bukaanada ahi boqolkiiba ilaa imise ku qiyaasi lahayd bishii imise inta la qaabilo ama timaada isbitaalada qaarkood ama cudurkan ka cabanaysa waddanka?
Cudur gaar mise cudurada guud ee dhanka keliyaha kale?
Cudurada guud keliya ha noqoto ama dhinaca xubinta taranka ragga.
Walaa waa badan yihiin dadku haddee population ahaan, macnaha maadaama hadda anagu howlaheenna dadkiina isku jiro wax simple wax dad badan badan waxaa jira oo waa yimaadaan oo daily life ama ninkaas u aragno dadkaas iskugu jira waxyaalo simple ah oo u baahan in advice ama la talin laga sameeyo. Dadna waxaas markaas cudur yaroo gaaban oo daawo xilli gaaban u baahan iyo dad xaalad chronic oo waqti dheer soo hay inta way yimaadaan. Marka waa isku dhex jiraan dadku, dad fara badan noocyo kala duwan oo qof department kasta waa aragnaa maalin walba. Marka waa dad fara badan laakiin weli waxaa u baahan tahay in wacyigelin badan ay dalku u baahan yahay in dadka laga wacyigeliyo wax kastaba sida u jiraan insha Allah.
Waa gartay. Gabagabadii barnaamijkeena ayaynu soo gaarnay, doctore, bal fariimaha ugu dambeeya iyo bal baaqa ugu dambeeya dadka Soomaaliyeed ay u jeedinaysid oo ku saabsan cudurkan keliyaha ku dhaca iyo midka xubnaha tarankana ku dhaca, labadaba waa isku daraya.
Aad iyo aad, aad iyo Walahi dadka waxaan u jeedin lahaa macnaa in ay dadku horta halka waxa aanay hadda aan ku dari lahay point waxa jira oo aan doonay inaan dadka macna uga faa'iideeyo dadkuna in ogaadaan. Waxaa jirta waxa la yiraahdo oo igu dhacday marar badanna aan dareemay wax laga qaban kara ahayd, laakiin markii lii keenay ay noqoto wax laga qaban karin.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid oo kale wax loo yaqaano testicular torsion ama in xaniintu ay wareegsato kale.
Aad iyo aad.
Taas waxaa keena qof yar iyo qof weyn baa ku dhici karta, maaha wax oo qof gaara u leh. Dad carruurta yarta 2 jirka, 5 jirka ilaa waa ku dhici karta. Qof duqoob adigu 25 badanaa qofka hadduu ka kor maro chance kuu yaraada, laakiin wixii 25 ka hooseyn waa ku dhici kartaa.
Aad iyo aad.
Taas waxaa keenta xaniintu sideeda markay ay ku dhex jirto maqaarkan ee xaniinta ku fadhido kale, waxay ku dhegan tahay derbiga xaniinta oo maqaarku isku dhegan yihiin.
Aad iyo aad.
Dad waxaa jira maqaarka ku dhasha in oo aan dad si gaar markaas diagnose gaar lagu samayn karin inuu xaniintu ay tahay inay dhexda ku jirto, meel dhexa ay taallo, aysan derbiga ku dhegnayn. Markaas waxay u sahlaysa xaniintu inuu tahay xaniin meel dhex kala laado oo harga geesaha maqaarkii aan ku dhegnayn oo kale, taasoo u sahlaysa inay wareegsato oo torsion waxa loo yaqaano kale ama jug kugu dhacdo kale ama baalki la yihahdo baqatin ama wax aad dareento reflex aad samayso kale inay xaniintu saas u wareegsato, caadi saa isku wareejiso, taasoo keentay xididdadii soo galaya inay xirmaan.
Aad iyo aad. Kor bay aada marka. Ha, isku marmaan.
Isku marmaan. Marka carruur hadday timaado kale, waxyaalaha uga talan badanaa waxaa jirta carruurta xaniinyadu kor aadaan ama dad qaar mar qaarkood xaniyaha ay kor aadaan oo ay soo degaan oo kale, qofkaas risk wuxuu ugu jiraa inuu xaniyihiisa wareegsato oo chancekiisa waa badan yahay marka loo fiiriyo kale. Marka maxaa hadda aan tala ahaan u siin waxay ahayd xaniinta hadday wareegsato meequu qofku haystaa ama chance ama qof wax loo qaban karaa? Badanaa waxaa dhici karto kan xaniinta waxyaala badanaa ku dhaco kale, juwa kugu dhici karto kale, barar xaniyaha kale samaysma karo kale, qofkii ma garanayo oo qof caafimaad ama mogta ama waxaa laga yaabaa dhakhtar dad dhakhaatiirta loo geeyo farmashiya meelaha qaar la geeyo aan aragnay oo xaniinta ay baareen yidhahdeen guri ku ceshta farmashiyaasha ama dhakhtar u geey. Xaniinta markay wareegsato oo xaaladaas ay gasho, qofku wuxuu haystaa 6 saacadood.
Aad iyo aad.
6 hourskaas hadday dhaafto xaniintu waa dhimanaya, waa bixis le, xaniintu celis dambe ma leh, waa in la bixiyo.
Haddaan waxba laga qaban.
Ha, haddaan wax laga qaban 6 saac gudahood haddaan laga qaban, xaniintu waa bixis. Sababto waxa waaye waa meel adoo gacanta iska xirtid oo maanta ama farta xirtid oo dhiig ka xirtid, maxaa dhacaya? Saacado kadib waa madoobaanaysa gacanta, soo ma? Farta waa madoobaanaysa, kadibna xaalad waxay gaaraysa dhiiggii oxygen soo galaya uu istaagay ee xibintii ay dhimatay oo keenaysa in xibintii la jaro.
Aad iyo aad.
Haddii la jarina ay infection qaadayso oo jirka kale u gudbinayso.
Marka xaaladahaasoo kale Soomaalida annaga haddaan nahay, badanaa haddii qaliin la maqlo, anugu ma aaminsanin inuu weliba qaliin aan qofkii jug iyo wax markaas ku dhacaysan jirin inuu emergency yahay.
Aad iyo aad.
Aniga igu dhacday nin baalkii dhalinyaro oo kale la ii keenay oo aroortii oo kale inta soo qubaysanaya intay kusoo dhacday xaniintii rif ay samaysay torsionkii. Maalintii 4 sac, 5 sac meelahaas naloo keenay. La weydiiyey dadkii lala hadlo, la yiri, aan u sheegnay abtigiisu la noolaa, abti ninkan xaniintiisa hal sac kaliya hadda chance haysta in wax loo qabto, waxaynu baahan xaniintii sidee lagu soo celiyo, meeshana lagu fix loogu sameeyo. Ninku wuxuu yidhi adeeradiisaan wacayaayo, waxa waaye inaan macnaha bal ciddiisaan, maadaama aanu tigahay, in adeeradiis weydiiyo waay oo yidhaahdo bal niyo ninkaan hadda xaaladdiisaas tahay. Iyagana markii la wacay waxay yidhahdeen berina isku ay keena, beriyaan macnaha arkayna wixii xaaladda jirta. Taas maxay keenaysaa? Beri haddii waxba lagama qaban karaba, waa xaaladaas, waa xaalad oo ebra. Carruurtoo kale sidoo kale ugu dhacda, laba wiil ilmood maalmo la arkayo kale in ay la geeyey cunug yarka bar xin samaysay, farmasho meelaha la geeyey, kadibna la arkay, uu yiri dhakhtar fiiri, islaantii maamada iska yareysatay, haystiri wax yar oo mahaar meel walba joog ama waxba ku dhacay, naloo keenay xaalad 2 maalmood kadib, meel 6 sac loogu talagalay haddii 48 sac kadib lagu keeno waa dareemi kartaa. Marka waxaan badanaa dadka ugu talin lahaa in ay ummad haddii ay wax dareemaan ama wax ay jiraan, waxay ku sahlan tahay xaaladdu marka ay fududahay in wax laga qabto. Laakiin haddii xaaladdii aad u sugtid oo kale ama xilli dambo oo stage dambe in ay waxba laga qaban karin, inay dadku badanaa ay isku dayaan inay hadday wax arkaan ay dhakhtarkii markaas si emergency ay u geeyaan, haddii wax emergency loo sheegana ay qaataan. Taasaan kula talin lahaa. Wixii kaloo wacyigelinahana inay biyo badan cabaan oo kale, biyahaas kaloo la badiyo kale, in qofka hadduu musqusho ama isku celis oo kale, dadka badan shaqooyinka kale oo kale, in waqti dheer kaadi isku celinayo kale ay tahay waxyaala degdegan, baxsadkan arrimahan keen oo kale, in qofku uu biyahaas iyo sameeyo. Marka si guud intaasaan ula talina, si guud iyo lifestylekoodii iyo dietkooda inay wax ka bedelaan.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa Doctor Axmed Dhagacleen oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Guud ahaanna waa naga intaas barnaamijkeena caafimaadka toddobaadkan aan kusoo qaadanay cudurada ku dhaca keliyaha iyo sidoo kale xubinta taranka ragga, cudurada ku dhacay weliba si loo daweyn kara. Aad iyo aad u mahadsan yahay doctorka. Intaas ayaan kusoo goynay guud ahaana barnaamijkeena caafimaadka. Duubista iyo farsamada waa Jineer Axmed, anigoo Daar Abshir Xasan ah. Tan iyo barnaamijka caynkaan oo kale ah ayaa waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ururka caafimaadka hurda ka caaganaaday, habeenan caajisaynin, dadkooda caawinaya oo caradeena hala ciseeyo. Ururka caafimaadka.